Buqdharkayn duulaankii gardarrada ahaa qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Buqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa.
Daawadayaal, kaasi waxaa weeye madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro dhowr qodob baan ka dhihi doonaa. Kow, horta wuxuu qiray shalay dagaalkaas in uu kusoo gaaray khasaare lixaad leh, dhimasho tiro badan iyo dhaawac iyo hanti badan oo ku burburtay intaba mataqaanaa waa qiriyey oo wuu sheegay. Waxaa kale oo ku dhawaaqay caawa dagaal oo weliba si bareer ah wuxuu u yidhi waan difaacaynaa beesha reer Sheekh Isaaq. Qaranka haddaad maqasho waa reer Sheekh Isaaq wey, moogta, waayo qaran maanta is haysta oo isku joogo meesha wada joogo horta ma jirto. Laakiin wuxuu caddeeyey in ehelkiisa inuu difaaci doono. Waa caadi, wax dhibaato ah cid ku qabta mataqaanaa ma lahan in ehelkiisa uu difaaco. Maalimadii shalay dagaal baa dhacay. Dagaalka waxay sheegeen ra'iisulka Khaatumo in lagu soo qaaday. Somaliland waxay sheegtay inayda lagu soo qaaday. Waxaan garan la'nahay marka cidda dagaalka markasta bilowdo ee labadan reer isku dirto yay yihiin. Yaa dhexdiina degan, dhexdan meeshan dhex yaa deganoo isku keendireyso? Waayo cid kasta waxay aniga ma soo qaadin, hebel baa soo qaaday, hebel baa soo qaaday. Yaa isku keendira marka? Cid baa idin dhex taaganoo kuwana soo tuuriyeyso, kuwana tuuriyeyso, kadib idinkaas ku dhaca marka. Yaa waay? Ma Oroma dhexdiina ku jirto mataqaanaa idinkalaad waxayso? Ma ummado kalaa dhexdiina joogo? Lama garanayo. Laakiin labada dhinac mid kasta wuxuu qirayaa, sheegayaa in isaga lagu soo duulay, dagaalkana lagu soo qaaday. Ilaahay hadda lama hayo cid tiraahdo dagaalka inagaa qaadnay, ma jirto. Muddo dheerba mar kasta waxaan maqalnaa dagaalka waana lagu soo qaaday. Marka waxaad garan kartaa haddii idinkii inay wax qarinaynin in dagaalkan dad kale ay idin dhexeeyaanoo iyaga mataqaanaa ay sameynayaan oo isu kindirayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro dee xukuumaddiisu way cusub tahay, wax badan baa laga dhursugayaa. Laakiin caawa afkiisa waxaa kasoo yeero ku jiray ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga. Ciidamada madani maxay yihiin marka? Ciidamada madaniga waxaa weeye waa isla ciidamada qaranka laftooda, waayo labadu reer Sheekh Isxaaq wey. Kuwana magac beel hoosey wataan oo ah Habar Jeelo, Garxajis, Arab, saasay wataan, magac hoosey wataan. Magac guud laakiin reer Sheekh Isxaaq markii la waa qaranka magacaasay wataan. Marka wuxuu yidhi qaranka reer Sheekh Isxaaq iyo kuwa madaniga oo beelaha ahba intaba wuxuu yidhi waan ka tacsiyeynayaa dhibkii soo gaaray maalimadii shalay, waana difaacaynaa beesha annaga. Wuu ku saxan yahay, nin kasta beeshii inuu difaacdo wey, laakiin waxaa weeye yaa weerar ku ah. Anigu waxaan qabaa haddii SSC Ay dagaal qaadayso, dee markii intay ciidanka soo qaadeen ay keeneen meesha la yidhahdo Og, dagaalka way wadi kareen. Hal ciidan oo hortaagnaa maalinka ayada ee ma jirin. Nin kastana wuu ogaa, hal askari oo hortaagnaa oo maalinkaas ka dhicin kari ma jirin. Ilaa Burco lama hortaagnayn. Waxaa weeye firxadka muxuu ahaa, baabuurtan baa sii cararay, baabuurun sii carari uma ogi, wax soo noqday oo ka hor imaanayay ma jirin. Saa daraaddeed marka haddii iyaga ay garteen inay meeshaas ku ekaadaan oo haddana sanad iyo wax ka soo wareego halkii ay fadhiyaan weli oo wax dhibaato ah aysan ka dhicin, haddii cidda wax qudqudaynayso dee nin kasta wuu dareemi karaa. Ehel wey dadkan iyaga ah, dad wada dhashay weeye. Shaydaan iyo shayaadiin baa horta yaa isku dirayo. Marka runta laga hadlo, awal haddii la isku haystay war maamul baan annaga noqonaynaaye nadaaya iyo howlo kale la isku haystay, maanta waxaa moodaa tii inay ka bedelan tahay oo magac kale haddana ay samaysanayso, oo ah dee hadda xuduudda laiskuma haysto. Waxaa weye tuuladana kusoo xadgudubteen, taana kusoo xadgudubteen iyo taasi hadda baashigay taagan tahay. Ee haddii xuduudo ay noqon lahayd, dee SSC xuduudaheeda waa la garanayaa, SSC muxuu xuduudaheeda waa la garanayaa oo Somaliland way taqaanaa, iyagana mataqaanaa way yaqaanaan. Limigaataba ninkaas wuu garanayaa, Burcaan yar bay u jirtaa. Haddii Somaliland iyadan ay leedahay xuduudan tegaynaa, dee iyadan waa Garowe siday noo sheegeen iyaga. Marka maanta xuduudda meesha ma taallo, laakiin dad kale oo waxaa jira maanta dhalinyar ah oo si uun Ilaahay iskugu waxeeyey oo isu iftiraysanoo islaynaya ee hadda mataqana yaa joogo. Dadkaasna Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa bil Ramadaan, xaqiiqda marka laga hadlo barnaamijyo badanna mataqana arrintan anigan oga hadlay oo aan leeyahay war ummadda ha la kala dhex galo, waan ha la raadiyo, wax kasta oo lagu xallin karo ha lagu xalliyo, waddo kasta oo loo mari karo in xal laga gaaro ha la sameeyo. Xilligan hadda la taagan yahay wiil ama labo ama ha ka soo jeedo Somaliland ama ha ka soo jeedo SSC maanta nagama go'aan. Etoobiya yaa maanta noo miciisoofaysanayso oo leh Soomaali weyn oo dhan wixii la oran jiray yaan qabsan, saasay leeyihiin. Soomaali weyn dhan wixii la oran jiray yaan qabsan. Waxay samaysatay warshado hubka soo saaro. Caawa u dambeysa waxay samaysteen diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn, Bayraktar iyo kuwii lamida. Waxay rabaan inay qabsadaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Waxay caawa dhan kusoo qorayeen barahooda bulshada Asmara Etoobiya, berri waxay ku qorayaan Muqdisho Etoobiya, Hargeysa Etoobiya, Jabuuti Etoobiya. Waad arki doontaan. Marka war wiilasha hanaga dhamaynina, wiilashu hanaga dhamaynina. Wax ka weyn baa soo socda waxa maamuladan aan isku haysanno wax ka weyn baa soo socdee, kaa aan u diyaar garowno, ka isaga aan u diyaar garowno, kan aan dib aan u dhiganno. Taa iyada waa igu waano, waana wax meesha ku jiro, nin kastana uu arkayo weeye. Calaa kulli xaal, Ramadaan baa lagu jiraa, waa habeen aan u duceyna dhammaanteen in Ilaahay mataqaanaa dagaalkaas cid kala dhex gashay aysan jirin, in Ilaahay boggooda burcad isku mariyo. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeran, daawadeen la wadaaga saaxiibadii.